Masha Allah, baaraka Allahu fiik, Sheekh Abu Dalxa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Si fiican baad u dhigtay, sheekhuna alfaadil. Weliba wadama westernka ayaanu joogno, 9 jir iyo 8 jir waxaad arkaysaa boyfriend iyo wax girlfriend la yidhaahdo, maxaan ku irahdaa, ayay ka dul wareegaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhiga. Haddaynu u galno saa'ilkan kale talaraadiska ah, waa gabar weeyaan. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha aad iyo aad baan u salaamayaa, walaalahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sheekh, waxaan kaa codsanayaa," bay tiri, "inaad iigu ducayso inaan helo sawj wanaagsan oo aan ku dego." Waxay tiri: "Talada aan raadinayaa waxay tahay, waxaan guursaday saddex nin oo hore. Nin waliba marka uu guursanayo aad buu iigu hawen yahay, xoolo badan ama yaradna waa uu iiga bixiyey, laakiin mataqaanaayey jacaylkaas badan ee ay ii qabaan haddiiba waa uu yaraadaa. Kadibna mataqaanaa waan kala tagnaa," bay tiri. "Wax iga khaldan ma aqaan," bay tiri. "Waxaan ahay qof mataqaanaaye u dhashay qurux diinna leh." Waxay tiri: "Nimankaa hore ee aanu soo kala tagnay awlaad baan u dhalay," bay tiri, "kulligood oo afar carruuraan haystaa." Waxay tiri: "Markaasi cilladdu ma anigaa," bay tiri, "ma carruurta, carruurtan kala nooca ah," bay tiri, "maxaa iga khaldan?" bay tiri. "Sidee u helaa mid 3 sano ka badan aanu isqabno? Ila tali," bay tiri. Abudalxowiina soo duceeya. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, amaa bacd. Horta cid kasta oo su'aal soo qorto oo salaan soo raacisa, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saa'iladani saddex nin baan horay u soo maray, saddexduba markay i guursanayaan way ii hanwen yihiin, kadibna xubbigii iyo jacaylkiibaa hoos u dhaca, qurux iyo diinna iguma yaro. Cilladu iyo mishkiladdu xaggay ka taagan tahay? Ijtihaad iyo dadaalkayga, aqoontayda iyo intaan macrifo qoys u leeyahay, horta mid waa qado iyo qadar, xugun alle uu qoray lama dhaafi karo. Ilaahay baa arrinkaa iska leh tabaaraka wa tacaala, xikmada ku jirtana asagaa garan, asagoo hal nin kugu baaqi yeeli kara tabaaraka wa tacaala, adigoo gabarh yara inaad afar nin isu marto. Waxa weeyaan horta kow, marka koowaad horta xugun iyo qadar alla waa inaad rumaysan tahay kow. Marka labaad waa imtixaan, waa lagugu imtixaamayaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Laakiin gebagabada dambe markaad sabarto ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba iskugu dhiibto ood u hoggaansanto, marka dambe xerada salkeeda malabka yaalla ayaad soo qaadan doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dhacaanadan kala duwan ee awlaadda kala duwan ka imaanayana si ay kuu kala anfici doonaan iyo xikmadoodana Ilaahay baa garanaya. Qodobka horey baan u tilmaamay. Amaa maxaa igu dhacay, maxaa iga khaldan, adiga xaggaaga dib isu eeg. Ma laga yaabaa in aad xanaaq badan tahay? Ma laga yaabaa inaad cadho badan tahay? Waxaa laga yaabaa inaad booddo leedahay. Dumarka qaar baa booddo leh. Islaanta boodada leh hadduu ku soo hagaaga nin dabiicad adag, waxa weeye reerkaa waa dumaa. Hadday cilladu ay xanaaq badan tahay ood cadho badan tahay, horta cudurka adaa isyaqaanee dib u fiiriyo, iska daawee. Waxaa laga yaabaa qof inuu kibir jiro. Dadka waxaa jira qaar kibir badan oo haddii wax la dhaho, ma anaa saasay leedahay, ma anigaaba maanta saa i dhihi, ma anigoo ina hebela maanta saasay leedahay. Hadduu cudurkaa jirana qalbigaaga ka tirtir, oo waa cudur khatar oo reer buu kaa dumin karaa. Haddaad anaaniye tahay, bal fiiri anaaniya, aniga, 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 ayi cudur kasta oo kugu keeni kara reerkaaga. Waxaad dib u fiirisaa ee gaarinimadaada iyo qaabka aad guri u maamulatana, bal iyadana si wanaagsan u eeg. Ma qancisaa ninkaaga? Xataa gogosha eeg, ma qancisaa ninkaaga? Gogosha ma ku qancisaa nimankaaga? Cuntada ma ku qancisaa? Nadaafadda ma ku qancisaa? Hadalka macaan ma ku qancisaa? Kolba afar nin oo mid walba haysta gabadh qurux badan.
Nadaafad cajiib badan, cunto kala duwan, hadal macaan, cibaado toosan. Anuu ninkaa meeluu u socdo ma garanayo hadduusa meesha labadii qodobeen hore u sheegay haddayna meesha ayna ragga kaa kaxaynin, oo ahaa mid qadarka Ilaahay oo ka kala ahaa in adi lagu imtixaamayo. Marka inay wax khaldan yihiin way dhici kartaa, saa adigu waa u shakisan tahay. Qoyskaaga fiiri, qaraabadaada fiiri, say reerka u soo ay ma taqaannaa usoo dhexgeli karaan ama xuduuddooda fiiri, hadalkaaga kontarool, ficilkaaga dib u fiiri, nadaafadaada dib u fiiri, cuntadaada dib u fiiri, raadinimadaada dib u fiiri, dabeecadaada dib u fiiri, cadhadaada dib u fiiri. Arjuu haddaad inta aan kuu sheegay aad dib u fiiriso, waxaan isleeyahay cibaadadaada dib u fiiri. Waxaa laga yaabaa qofku macsi hoose oo aan muuqanin inay reer ka dumiso asagu ogeyn, laakiin korka uu ka wanaagsan yahay oo aad oo aad uga qurux badan yahay bini aadamka dhexdooda uu cibaado badan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa markuu asagii Ilaahay gooni isla noqdaan inuu leeyahay macaasi khaas u ah, macsidaasna reerahay dumisaa. Sidaa daraaddeed dib u fiiri baan ku dhihi lahaa, noloshaadoo dhan dib u qiime. Waadna ku mahadsan tahay su-aasha inaad iga weydiisay. Kelimadii aan doortay caawo ahayd al-usratu min jadiid, in dib usrada iyo qoyska in dib ay isu eegto oo dib isu fiiriso oo dib usrada iyo qoyska isu qiimeeyaan, shaksiguna uu dib isu qiimeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay midka soo socda Ilahay inuu kugu dejiyo tabaaraka wa tacaala, kaana dhigay baan rajaynayaa imtixaanka aad soo martay mid ku baastay ayaan Ilaahay kaaga barya tabaaraka wa tacaala. Laakiin jawaabtaasi si fiican u dhegayso, mar iyo laba iyo saddex si fiican u dhuux, iskuna day cilada cilooyinka aan sheegay. Haddaad qayb ama labo ama saddex ama hal aad kaga sifaysan tahay, adigaana naftaada oge, inaad dib u saxdo isku day. Markaad saxdana waxaan kuu rajaynayaa inaad noqotay qof weynaatay caqliyan iyo cilmiyan iyo khibrad ahaan, kadibna ka faa'iidaysatay wixii horay reerka uga dumiyey. Wallahu aclam.